Waxaa saaka si rasmi ah imtixaankii hay'adda shaqaalaha ugu fadhiistay in ka badan 200 oo macalin oo ka howlgelayay gobolka Saaxil, kuwaasi oo si tambareeriya ku shaqaynayay sanadihii u dambeeyey. Wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Aadan Buuxane iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa si rasmiya u daafuray imtixaankan oo Berberi noqonayso halkii u horeysay ee lagu qaado. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan joognaa magaalo xeebeedka Berbera, gobolka Saaxil, oo runtii hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ay ku qaadayaan imtixaankii heer qaran ee laga qaadayey macallimiintii kumeel gaadhka ahaa ee miisaaniyaddii aynu soo dhaafnay ku jiray ee 600 ahaa. Lixda gobol oo ka sii farcamayaan degmooyinku. Runtii waxaa qorshaysan in wiigaga soo socda dhammaan lixda gobolba la gaadho iyo degmooyinkii ka farcamayeyba. Sidoo kalena waxaa runtii sharaf noo ah in maanta aynu ku daafurnay imtixaan qaadistaasi gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, oo runtii shalay iyo daraad laga shaqaynayey hubinta iyo runtii liiskii ay soo gudbiyeen wasaaradda waxbarashadu, sidii loo hubin lahaa, loo ogaan lahaa runtii shuruudaha markaa ku xidhnaa qaadashada macallimiintaasi gelaya imtixaanka, in la hubiyo runtii markaa inay liiska ku jiraan, in la hubiyo inay kaadhkii muwaadinimada sitaan, in la hubiyo inay macallimiin yihiin, in la hubiyo runtii in aqoontii waa aragnimadii markaa macallinnimo looga baahnaa sida uu sheegayo xeerka iyo hay'ad shaqaalaha iyo xeerka waxbarashaduba inay yeeshaan. Marka runtii wasaaradda waxbarashada waxaan aada uga mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisiiba runtii inay dadaal weyn arrintaa ka geysteen muddadii koobneed ee wasiirku joogay, oo runtii afkaaro fara badan iyo arrimo fara badan oo wasaaradda iyo ay ka wada shaqaynayaan hay'addu uu si dhow noola qaatay wasiirku. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa barasaabka iyo guddoomiyaha jaamacadda aynu joogno maanta ee Berbera, oo isaguna runtii facilitation fara badan u sameeyey in u sameeyey runtii, iyo maayar ku-xigeenkaba iyo dhammaan howlwadeennada kale ee wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha. Waxaa runtii maanta halkan imtixaanka u fadhiisan doonaa tiradii ka soo gudubtay hubinta iyo diiwaangelinta, oo runtii tiradaasoo tiradii la filayey sidii qorshuhu ahaa marka hore runtii ay ka soo wada xaadireen ay yimaadeen. Waxaan u rajaynayaa dhammaan macallimiintaasi inay si daahfuran imtixaankaasi runtii oo kal furan ay u geli doonaan. Guddiga imtixaanka runtii waday waxay ahaayeen guddi ka socotay hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada oo lagu hordhaariyey wasiirka iyo guddoomiyaha hortooda. Guddigaasi waa guddiga u xil saaran inay hawshaasi gasho oo ay qabato. Waxaana rajaynaynaa in si cadaalad iyo hufnaan iyo karti ku jirto hawshaasi ay gudan doonaan insha Allah. Gobollada kalena sidaa ay si lamida ay runtii u sii wadi doonaan. Imtixaan qaadistu runtii waa hanaanka keliyata ee lagu heli karo ama lagu sugi karo si cadaalada in qofka runtii marka uu ku helo si uu noqon lahaa shaqaale dowladeed oo rasmi ah. Taa macnaheedu ma aha dadka waayey inaanay noqonaynin, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka runtii tiimkan iminka imtixaanka galay inay noqon doonaan sugayaasha mustaqbalka haddii dhaqaale loo helo, iyagana la gelin doono payrollka ama xaashada mushaar bixinta qaranka ee dowladda. Mar labaad iyo mar saddexaad hay'adda shaqaale waxay u taagan tahay runtii inay dadaalada iyo hanaanka ay wado ay guulaystaan oo koy ka tahay in si daahfuran oo cadaalada loogu tartamo imtixaanada, loogu tartamo maxay boosaska bannaanaada. Wasaaraddana waxaan u rajaynayaa insha Allah wasiirku u horeeyo inay hawsha ay nala fahmeen.
Barsaabka gobolka Saaxil ayaana si diiran u soo dhaweeyey macalimiintan imtixaanka gelaysa, waxaana u rajeeyey guul.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sheegay, halkan maanta waxaa imtixaan ku gelaya macallimiintii ku-meelgaadhka ahayd ee wasaaradda waxbarashada ka shaqayn jirtay dugsiyada, oo maanta halkan ay hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada imtixaan kaga qaadi doonaan insha Allah. Waxaa imtixaanka gelaya 201 macallin, waxaana Ilaahay idamkii sida la qoondeeyey ama qorshaha lagu daray gobol ahaan soo bixi doona oo la qaadan doonaa 66 macallin. Macallimiintaasi inta guulaysata mooye inta kalena waxay noqon doonaan sugayaal sanadaha xigada insha Allah, iyaguna miisaaniyadda soo geli doonaanoo iyagana sidan oo kale Ay macallimiin rasmiga noqon doonaan haddii Alla idmo, sida qorshuhu yahay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo hay-adda shaqaalaha runtii dadaalka iyo juhdiga dheer ay geliyeen. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyaguna runtii oo miisaaniyaddii ugu daray oo iyaguna macallimiinta rasmiga noqonaya maanta. Marka waxaan leenahay, waxaan aada iyagana ugu mahadnaqayaa macallimiintii inta badan dadaalka geliyey ee macallimiinta soo kala saaristoodii iyo qiimeyntoodii iyo shahaadadoodii soo wada muddada ka soo shaqeynayeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa qolada imtixaan ka qaadi doona oo sidaa uu guddoomiyuhu sheegay lasoo dhaariyey, iyaga imtixaan cadaalada iyaguna aan ku kalsoonahay Ilaahay idamkii qaadi doona, isla maantana imtixaanka la sixi doono, caawaba natiijada la heli doono, sida guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ka dhawaajiyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Aadan Buuxane ayaa isagu ku dheeraaday hawshan iyo weliba qabanqaabadeeda, waxaanu sheegay in inta ku guulaysata imtixaankan ee nambarka laga doonayo gobolka Saaxil ay si rasmiya isla sanadkan 2024-ka mushaharkooga u qaadan doonaan.
Waxay tahay inaannu soo kordhinno inay wasaaradda waxbarashada ay soo galaan 600 oo macallin oo cusub oo dhammaantood bayrooli noqon doona isla maalinka la soo daayo miisaaniyadda qaranka oo sanadkan ka bilaabmayso. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka maanta la galayo oo ah meeshii ama madashii aanu ku furnay ugu horreysay in gobollado dhan ay mari doonaan si cadaalada. Saad ka arkayseen tiifiyada guddiga aan xulnay ee ka kala socda wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha qaranka ee kitaab qur'aan lagu dhaariyey, waa dad runtii aan rajo weyn ka qabno inay cadaalad ku dhaqmaan. Ilaahay idinkaan rajaynayno cidday soo saaraana cid ay garanayaan iyo cid aynay garanayn bay soo saari doonaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii in imtixaanka inta baastaana waxay noqon doontaa u sarraysaan, waxay noqon doontaa kuwa gala hay-adda shaqaaluhu soo farifay garayso inay beerrool noqdaan wasaaradda ka mid noqdaan 600 ee macallin. Cidda darajadoodu wanaagsan tahay na waxay noqon doontaa Ilaahay sugay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo shaqadaas. Macallimiinta soo qoratay arjiga ama dalabka soo qoratay 5354 bay ahaayeen. Waad garan kartaa marka farqiga u dhexeeya 600 oo macallin iyo 5300 oo 400 oo macallin, waad garantaa farqiga u dhexeeya. Taas waxay muujinaysaa weli manu gaadhin meeshii muhiimadda lahayd inaannu yarayno dadka bilaa shaqada ah ama voluntariga ku jooga goobaha shaqada. Waa idiin dadaalaynaa walaalayaal, juhdigiinaan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa inaan ka soo mid noqotaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo mataqaanaa xubno miisaanle ka noqotaan. Duruufta dalka iyo dhaqaalaha ayaa saamixi waayey maanta, laakiin waxaan rajaynaynaa dadaal aan gali doono fara badanba sanadkaa gudihiisa baan rajaynaynaa inay isbeddel kala yimaado aanu lambarkaa lambar leeg ama ka badan aanu qaadan doono haddii Ilaha yidhaahdo.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban